Xadiis labaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra warinaya: Jaa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi, faqaala: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Adduunyadan intaan ku noolahay yaa way qofka iigu dhow oo wanaaggayga iyo baarinimadayda iyo la socodkayga iska leh, u xaq leh, waa kuma? Bimacnaa qofka aan maalin walba ka warhayo, saacad walba ka warhayo, waqti walba ka warhayo, xaaladdiisa ogaado, la sheekaysto, farax geliyo, haddaan waxhayo siiyo, haddaan wax soo shaqeeyey isagu leh. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Yaa ugu xaq leh wax allaale wixii aniga iga imanaya, qofka baarinimadaas ugu xaq leh yaa waay? Qaala: ummuka, hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu ku celiyey, yaa ku xiga? Aabbaha. Marka baarinimadaadii iyo wanaag wixii kaa imanaya, baarinimo, salaan, dhunkasho, madax ka dhunkasho, luga ka fariis, qaadid, fadhiga uga kicid, fariisin, cabsiin, cuntisiin, xoolosiin, waxsiin, baarinimo, faraxgelin, aabbaha iyo hooyaday u qaybsan tahay. Kadibna ciddii kaleeto oo markaa kuugu dhow, alaqrab falaqrab. Qaybtaasna afar markuu nebigu calayhi slat salaam u qaybiyey, saddex hooyadu siiyey baarinimadii. Xadiis saddexaad, nebiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Miqdaam ibn Macdi Yakrib: in Allaha yuusiikum biummahaatikum, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmaya, waa gaar. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar labaad buu ku celiyey, hooyooyinkiin buu Ilaahay idinka dardaarmaya. In Allaha yuusiikum biummahaatikum, mar saddexaad, Ilaahay hooyooyinkiin buu idinka dardaarmayaa. In Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, mar afraadkiina, in Allaha yuusiikum biaabaa'ikum. Waa sida xadiiskii hore oo kaleeto oo qaab kaleeto loo soo qadimay. In Allaha yuusiikum bilaqrab falaqrab, kadibna qaraabadiisa isu xigaan. Xadiis afraad, nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, wuxuu yidhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtagi alajra min Allah. Waxaan kugula beeca gelayaa, ballan kugula gelayaa jihaad iyo hijro, anoo ajar Ilaahay kaga doonaya iyo janno. Nebigu calayhi salatu salaam intaanu u jawaabin wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadii ku dhashay cidi ma ka nooshahay? Mid ma ka nool yahay? Qaala: nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba waa nool yihiin. Wuxuu ku yidhi: fatabtagi alajra min Allaahi, ma ajar baad raadinaysaa iyo janno? Qaala: nacam. Wuxuu rabaa inuu ka hubsado nebigu alay slam si jawaabta ugu caddaato aanu u hilmaamin. Qaala: farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Aniga hay soo aadine, hana ila soo hijroonine, hana ila soo jihaadine. Waa jihaad fardu kifaaye ah markaas, oo haddii dad qaarkood ku maqan yihiin dadka kale ka dhacaya. Aniga waxba ha ii imaanin, hana ii soo hijroonin, hana ila soo jihaadine, ku noqo labadii ku dhashay, fa axsin suxbatahumaa, fa axsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo ka warhayntooda iyo baarinimadooda halkaa ka shaqay, halkaasaad ajarkii iyo jannadii ka helaysa. Xadiis shanaad, Abidardaa radi allahu canhu wuxuu leeyahay, nin baa nebiga calayh slat slam u yimi maalin, nin baa isaga u yimi, Abudardaa buu u yimi. Ina lii imra'atan wa ina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Abudardaa waa saxaabi weyn. Hooyaday xaas baan leeyahay, waxay leedahay xaaskaaga fur. Abudardaa wuxuu yidhi marka: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii umuu jawaabinoo xaaskaaga fur ama ha furin ma dhihine, ama hooyadaa hadalkeeda maqal ama ha maqlin ma dhihine, wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh alwaalidu, ya waalidku, waalidka labadaba carabiga waa la yidhahda, hooyada iyo aabbahaba.
Awsatu abwaabi aljanna, albaabka jannada ugu qiimo badan weeye oo ugu sarreeya yaa waalidku ku qoran yahay oo jannada laga galaa. Fain shi'ta faadic dalika albaab aw axfad. Aday kuu taallaa marka niyo, ama albaabkaas furo oo ilaali ama iska dayac. Wa qaala ibnu Abi Cumar, yacni ninkaas wuxuu ugu daray ina ummi wa rubama qaala abi, ma aabbihiis buu yidhi mase hooyadiis buu yidhi? Almuhim labada waalid midkood bahayd. Intaasaan kaga gaabsanayaa si aan idiin xusuusiyo. Waan ogahay inaynu badankeennu naqaano axaadiista, laakiin ku camalfalku uu dhibaatadu ka taagan tahay. Waanu u imaan doonaa, laakiin waxaan u imanayaa marka hore bal axaadiistan iyo aayaadkan waxaa laga faa'iidaysanayo xoogaa yar inaan soo koobo. Kow, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna celcelinayaa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa ixsaan falidda waalidiinta. Labo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah u tilmaamayaa hooyadu dhibkii ay soo martay iyo baarinimada afar meelood saddex meelood inay leedahay, oo ay uurkii iyo xamligii iyo dhalmadii iyo korintii iyo nuujintii iyo haraadkii iyo tacabkii iyo culayskii iyadu la gaar ahayd. Wuxuu Ilaahay amrayaa saddex, in loo shukriyo mar walboo Ilaahay u shukrisana, iyagana u shukriso oo u mahad celiso oo xusto oo wanaaggooda xusto. Wuxuu Ilaahay amrayaa in loo duceeyo mar walba markaad tukato iyo mar walbaba, allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidiinteen ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteen ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteen naxariistiisa ha geliyo. Hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, jannadiisa jannaatulfirdows Allah geeyo. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa shan, in laysxisaabin doono oo arrintaas lagu weydiin doono oo laynaga xisaabin doono. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waad ii imaan doontaan, anaa idin xisaabin doona. Lix, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa towbadaada iyo durriyaddaada, adiga wax aad tacabkaagoo dhammi inuu ku xiran yahay baarinimadooda. Haddaa ilmo tabcayso, haddaa xoolo tabcayso, haddaa reer guursanayso, haddaa reera dhisayso, waxa wanaag iyo tacab aad gelayso wuxuu ku xidhan yahay, bal islaamnimadaada iyo wanaaggeeda iyo towbadaada waxay ku xidhan tahay birigooda. Haddii aadan baari u noqon, intaasba waad ku khasaari.